Maskaxdaa cusub waxa yaraanu idin afka idiin gelino, waxaan rabnaa inaad jidhkoo dhan gaarsiisaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa Jaamacadda Hargeysa ka daahfuray tababar ay soo agaasintay kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa. Tababarkani ayaa lagu tababari doonaa macalimiinta dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex wax ka dhiga, gaar ahaana macalimiinta dhiga maadada sayniska, iyadoo lagu tababarayo laabka Jaamacadda Hargeysa amaba shaybaadhka kuliyadda sayniska ee jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo hormuud ku-xigeenka kuliyaddaasi, kuwaasoo tababarka ka warramay muhiimadda uu leeyahay.
Dhallinyaradiina maskax cusub baa sidaan. Maskaxdaa cusub waxa yaraanu idin afka idiin gelino, waxaan rabnaa inaad jidhkoo dhan gaarsiisaan oo aad liqdaan oo aad keentaan fikrado cusub oo la xidhiidha, matalan tijaabooyinka ay tusi doono, wax la xidhiidha inaad keentaan oo tidhahdaan taa keentaan nana tan hoo idinkaa laydinka sugaya. Waa mahadsantiin. Tijaabooyinkana waynu samayn doonaa, waxna way buuxaan, inoo buuxaan, waxna meelahan baan ka soo ururino, waa idiin dhiibayna.
Waxaanu maanta halkan aynu u fadhinaa oo halkan hoolkan inala fadhiya macallimiinta dugsiyada sare ee dalka ka dhiga science subjectska, khaasatan biologyga iyo chemistryga. Barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan ku tababarno macallimiintaasi practical experimentska amba tijaabooyinka gacanta laga qabanayo ee laabka lagu qabanayo ee ku jira syllabuskeena qalabkeedii inaanu ku tababarno. Oo macallimiinteedu waa macallimiin marka horeba training dugsiyada sare dhigta oo shahaadooyin digriya wada sidata, laakiin qalabyadii aan ku diyaarsanayn iskuulladeenna, inay jaamacaddu laabkeeda weyn amba main laboratoryga Jaamacadda Hargeysa aan uga faa'iideyno. Tababaro yaroo kooban oo ka mid ah kuwii community service programmeska amba adeega bulshadaynu qaban jirnay mid ka mida weeye kani. Waxaanu ku tala gashannahay inaanu tayeynta waxbarashada dalka ka qayb qaadanno, wax walahoo qalab iyo aqoon taale Jaamacadda Hargeysana aanu ku celino education sectorska amba goobaheena waxbarashada dalka, taasi oo noqonaysa saddexda pillar ee jaamacaduhu ay qabtaan: researchkii, community servicekii iyo teachingkii.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Axmed Golcado oo kamida mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda iskuulada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyo sidoo kale mid ka mid a ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi, kuwaasoo dhammaantood ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi.
Halkan maanta waxaan ka furaynaa 120 macalin oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex waxaa dhigta, gaar ahaan maadada sayniska, tijaabooyin barnaamij la magacbaxay in loogu sameeyo science lab experimentka, tijaabooyinka lagu tababaro sidii ay laababka dugsiyada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ay macalimiintaasi markay bartan tababarka ku qaataan ay ardayda u sameyn lahaayeen maadooyinka sayniska sida biologyga, chemistryga, physicska, full experiment, tijaabooyin wax ku ool ah oo ardayga anfaca. Waxaa idinkula dardaarmayaa macalimiinta tababarkan qaadan doonta markay tababarkan dhammaystaan oo ay ka faa'iidaystaan inay shaqadooda ku dabaqaan maalinlaha ah oo ardayda ay tusaan casharada practicalka ah everyday. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa barnaamijkani waa oo qayb ka ah.
Macallimiintaasi waxaan jeclahay saa lagu dardaaray cilmigaa markay ka faa'iidaystaan inay iyaguna ardaydii ay uga faa'iideeyaan. Macallinku subjectgiisa marka uu marka horeba dhigayo dee uu ku tababaran yahay, laakiin waxa weeye iminkana waa xirfad dheeraada oo loo sii kordhiyey oo ah in uu subjectgii chemistrygii, biologygii, physicskii inaanu soconayn isagoo theory keli ah. Marka waxaanu soo saari doonaa insha Allah wareegtooyin aanu ku xoojinayno in macallimiintu ay subjectska u kala qaybiyaan qaab laboratoryga ah iyo qaar waxa weeyaan ah in classka lagu siiyo theory. Marka waxaana jecelahay maamulka dugsiyadu inay iyaguna ay ka faa'iideeyaan oo macallimiinta marka hore soo xulayaan ay noqdaan macallimiin rasmi ah oo dugsiga dhiga oo subjectgaana ka dhiga.
Si aanu inooga khasaarin tababarkaasi.
Kolley dee tababarku tababar aada muhiim u ah weeyi, aynu muddo badan raadinaynay, aynu muddo badan u baahnayn. Waxaynu dhignaayna inta u badan iskuullada labka xataa hadduu yaalo, waxaa jira in aynaan maxaa yahdaanay fursadda aynaan siin, maxaa yahdaan, ardayda. Waxaan rajeynayaa markaynu qaadano tababarka wixii ka dambeeya, hadduu Eebba qadaro, inaynu uga faa'iideyn doono ardayda iyo generationka aynu rabno inaynu soo kicino. Innaga laftigeegana wacyigeena iyo ogaalkeena wax badan ka bedeli doona.
Macallimiinta, rag iyo dumarba, dhallinyarada, waa aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa muggii aqoontaa dhex joogtaan, waxaa fadhidaan muraayadii qaranka. Runtii intiina badan kolley inaad Jaamacadda Hargeysa ka baxday waa aad baan u qudaraynayaa, laakiin maxaan ku dhahdaa, hawshan iyadii waa hawl aad iyo aada u muhiima. Dee kolley wixii tala ah ee aad soo kordhisana wuxuunbaa runtii aada la soo xidhiiri doontaan sidaad imankaba usoo wada xidhiidheen kuliyadda, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada ee soo qabanqaabisay kulankan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isagu tababarkaasi si rasmi ah u daahfuray, ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku u socdo.
Kuliyadda imka hawl badan bilowday. Maxaa Daariya tiimkiisa kuliyada waxay bilaabeen wax fara badan. Waan ogaataan educationka, meesha laga educationku waa meelaha laga haga dunida. Meesha dunida laga hagaa waa haddaan haysanin macallin tababaran wax soo saara, dee dhakhtar la heli maayo, oo injineer la heli maayo, oo pilot la heli maayo, oo kan badda wax kaxeeya seamanka la heli maayo. Waxaasoo dhan macallin baa soo saaray. Taan macallin farta u qabanin. Sida awgeed facultyga educationka ama kulliyadda educationku waa kulliyaadka ugu muhiimsan dunida, jaamacadaha caalamka, waana kulliyadda loogu warfuro wax allaayo waxaa la dhiganayo ee ilaa heer jaamacada la dhiganayo ee ilaa iyo KG la dhiganayo. Waxa asal u ah waa education. Haddaan education dad tababare oo macalinimo ku tababaray aanay wahagahayn, wax allaale wax jiraa ma jiraan, waa qaloocanayaan. Macalinkana mar walba la tababaro in la aragto macalinka haddii yidhaahdo injineer baan ka baxay maanta, laakiin waxaan noqonayaa doonaya in injineerkii macalinku noqdo, kulliyadda education ku tegaya, wuxuu baranayaa si loo gudbin lahaa ardayda, loo gaarsiin lahaa macluumaadka hayso. Haddaba waxaad haysaba aad qofku u sheegi karin, taasina waa waana jiraan macallimiin dad badan oo maanta arrintaa aan soo marin oo sidaa dadka wax u sheega, dee waxa uu sheegi karaa. Taasina ilmihii inta jeexta waxaa laga rabaa qofka educationka intuu maskaxdii kala jeexo ilmaha, qof walba intuu madaxa u kala jeexo inuu wax ugu shubo uu qofkaas u dhaqaaqa markaa.
Gabagabadii waxaa macalimiintan oo lagu tababari doono labka Jaamacadda Hargeysa soo mariyey qeybta shaybaadhka ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana shaybaadhka kuliyadda sayniska ee jaamacadda, maamulka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda, iyadoo ina halkaasi iyo qaabka uu tababarku u socon doonoba ay kala hadleen mas-uuliyiinta gacanta ku haya labka kuliyadda sayniska ee Jaamacadda Hargeysa.